Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Run ahaantii, iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa lasoo warinayaa in galkoodii ay seefta ay kala baxeen kadib markii qaar ka tirsan maleeshiyaadka Israa'iil taageersanaa ee rabshada ka wada gudaha Marinka Gaza in maanta ay dileen mid ka mid ahaa suxufiyiintii ugu waaweynaa gudaha Marinka Gaza oo tan ilaa iyo 7dii Oktoobar yacni wararka ka soo daynayay, waa waryihii lagu magacaabay Saalex Jacfaraawi, in ay dileen maleeshiyaadkaas Israa'iil la shaqaynayay. Arrinkaas oo run ahaantii xitaa iska caabinta Falastiiniyiinta aad ugu sii caraysiisay markii maleeshiyaadkan ay dileen qaar ka mid ah iska caabinta Falastiiniyiinta ciidamadooda oo ku sugan gudaha Marinka Gaza oo amniga magaalada sugayay. Runtii waxaa muuqata dhanka kale oo dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin Israa'iil iyadoo aan la socon ciidamadooda qeybo badan oo ka mid a gudaha Marinka Gaza inay ka baxeen, laakiin in ay kooxdan Falastiiniyiinta ay ku taageerayaan sidii xaalad rabsho abuur ay u bilaabi lahaayeen, ama sidaasi oo kalena ay doonayaan in iyaga iska caabinta ay markaas isku dhacaan oo ay Israa'iil ay tiraahdo: "Caalamkao dhan soo uma jeedaan, kooxdii inaga ayay weerar nagu soo qaaday," oo sidaasi oo kale kooxihii Falastiiniyiinta inaga ina taageersanaa ayay goobahoodii ugu tageen oo weerar ay ku qaadeen. Laakiin tii iyadoo laga duulayay ayaa run ahaantii hadda kanaalka Aljaziira waxa uu sheegayaa in iska caabinta Falastiiniyiinta ay gacanta ku soo dhigeen 60 ka mid a maleeshiyaadkaasi, kuwaas oo xaalad rabsho ah ka wada gudaha Marinka Gaza. Sidaasi oo kalena qaar ka mida maleeshiyaadkaasi dhammaantood la dilay, sida goor dhoweyd Aljaziira ay kasoo xigatay dad ku sugnaa gudaha Marinka Gaza. Dhanka kale, waryahan la dilay ee Saalax Jacfaraawi, runtii sidaan la soconno, tan ilaa iyo 7dii Oktoobar waxa uu soo warinaya xaaladda gudaha Marinka Gaza ka jirta. Israa'iil dhowr jeer ayay ninkan u hanjabeen oo ay u sheegeen inay qaarijin doonaan. Ee dhowr saacadood ka hor gudaha Marinka Gaza ayuu muuqaalkan aad u jeedaan uu kasoo tabanayay, isagoo welibana sheegayay in yacni Falastiin ay tahay dad yacni mucjisaha Alla weyne subxaana wa tacaala adduunkan usoo diray ama koonkan usoo diray, iyadoo dhulkooda oo dhan sidaa loo burburiyey in maanta ay u dhaqaaqeen in wadooyinkoodii ay dib u quruxsadaan, sidaasi oo kalena dalkooda ay dib u dhistaan. Arrinkan oo run ahaantii Israa'iil wadnaqabad ku noqotay tan ilaa ay labadii cisho ee xabajoojinta ay ka hirgashay gudaha Marinka Gaza. Israa'iil waxyaabaha ka yaabi waxaa ka mid ah cagacagafyadan iyo waxaan iska caabinta Falastiiniyiinta ay la soo baxeen halka ay kala soo baxeen, iyadoo run ahaantii diyaaradaha basaaska Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ay dul taagan yihiin magaalada Gaza, ayaa haddana waxay arkeen cagacagafyo cusub, gawaari cusub, magaaladii sidaan dukum daakum ay ugu dhigeen, meel ay kala soo baxeen ayay garan waayeen. Dhanka kale, waryahan run ahaantii wayba u qornayd in uu ka badbaado Israa'iil gacantooda, laakiin uu ku baxo gacanta maleeshiyaadka Israa'iil la shaqeynaya, kuwaas oo yacni iibsaday dadnimadoodii, islaamnimadoodii, sharaftoodii oo dhan, iyadoo hadda qaar ka mid ah iska caabinta Falastiiniyiinta ay gacanta kusoo dhigtay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.
Dhanka kale, haddii aynu u gudubno, Xamaas ayaa hadda waxay go'aan ay ku gaartay in aysan marnaba istaraatiijiyadeedii ay ku dalbanayeen hogaamiyaha ugu sareeya Marwan Barquuti in aysan waxba ka bedeli doonin. Iska caabinta Falastiiniinta waxay taagan yihiin Marwan Barquuti waa in lagu soo daraa maalinka berita ah dadka la soo daynayo, iyadoo Israa'iil iyadana ay gaashaanka u duruurtay in Marwan Barquuti ay ku daraan liiska la soo daynayo. Maxay tahay marka Israa'iil sababtay u diidan tahay Marwan Barquuti? Waxaa arrinkaas wax yar inoo sharaxaya Dr. Muhanad Mustafa oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Israa'iil, wuxuuna yidhi sidan.
لأنه ما زال عند إسرائيل صدمة أسميها السنوار. صدمة السنوار متمثلة في أنه تم إطلاق سراحه ب 2011، وكان نتنياهو رئيس الحكومة، نتنياهو كان رئيس الحكومة وهو الذي قاد عملية طوفان الأقصى في عام 2023.
Dr. Muhanad Mustafa, sidaad maqlaysay, waxa uu yidhi sii daynta Yaxya Sinwaar Israa'iil waxay ku noqotay qaracan aad u weyn, maadaama markii ay sii daayeen uu noqday maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7dii Oktoobar. Marka Israa'iil waxay ka fikiraysaa hogaamiye sare oo walba oo ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta haddii ay sii daayaan, sidii Yaxya Sinwaar uu sameeyey si ka daran inuu samayn doono. Dhanka kale, yacni Marwan Barquuti Israa'iil waxay u aragtaa Mandeelaha Falastiiniyiinta oo kale, maadaama Israa'iil ay ka shaqaynayso shacabka Falastiiniyiinta inay qabiil qabiil u kala qoqobto, sidaasi oo kalena dadnimadooda iyo midnimadooda ay kala daadiso. Laakiin waxay aaminsan yihiin haddii Marwaan Barquuti ay soo daayaan inuu noqon doono Mandeelaha Falastiin oo isku keeni doono dadkan Falastiiniyiinta ee bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfurba u kala cararaya. Marka taana qalbigooda waa ay ka yeeraysaa. Sidaas oo kalena yacni wadna xanuunkii ku dhacay oofaarkii Netanyahu 2011-kii, markii ra-iisul wasaarahu ka Israa'iil sii deyntii Yaxya Sinwaar uu ku bedeshay halkii askari, waxay ku noqotay dharbaxyo kulul. Marka iska cabinta Falastiiniyiinta waxay taagan yihiin waa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Maalinka berita ayaa la sugayaa in yacni liiska ugu dambeeya lasoo gudbiyo in Marwan Barquuti, haddii Israa'iil hogaamiyaasha kale ay diideen, Marwan Barquuti uu yahay yani qasab ay ku tahay Israa'iil inay sii daayaan. Dhanka kale, sidaan la soconno, madaxweyne Donald Trump waxa uu codsaday dhowr 20 dal in ay qayb ka noqdaan heshiiskan lagu soo afjarayo xasuuqa Israa'iil gudaha Marinka Gaza ee ka socda, gaar ahaan shirka ugu sareeya ee ka dhici doona Sharm Sheekh. Shirkaas wadamadii lagu casuumay waxaa ka mid ahaa Iiraan. Iiraan, sidaan la socono, maanta wakaaladeeda wararka Tasniim waxay sheegtay in Iiraan aysan marnaba qayb aysan ka noqon doonin shirkaasi. Dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe horta waxay sheegayaan Iiraan sababtay u diidan tahay waxay tahay horta inay soo hor fadhiisato Israa'iil, sidaasi oo kalena ay soo hor fadhiisato Maraykanka iyo reer galbeedka, iyadoo u aragta marka koowaad in waxyaabaha ay ka hadlayaan inaysan run ahayn. Tan labaad, meesha waxa loogu yeeraya waxay tahay in dhegteeda lagu shubo yacni iska caabinta Falastiiniyiinta, maadaama iyada lagu eedeeyo in garabkeeda midigta ay tahay oo iska caabinta Falastiiniyiinta cidda taageertaba Iiraan inay tahay, in goobtaasi waxyaabaha lagu saxiixayo iyadana qayb ay ka noqoto oo loo sheego haddii mar kale iska caabinta Falastiiniyiinta weerarkii 7-dii Oktoobar mid la mid a dhanka Israa'iil ay u qaadaan, in arrinkaasi Iiraanna iyadana qayb ay ka noqon doonto cidda weerarka lagu qaadi doono, maadaama yacni laisku xirayo Iiraan iyo sidaasi oo kale iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka run ahaantii Iiraan waxay diiday casuumaadii madaxweyne Donald Trump uu soo jeediyey oo waxay sheegtay inaysan marnaba qayb aysan ka noqon doonin. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkaan kala soo socodsiin doonaa biidni Illaah. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.